Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayaan xubno ka socda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa looga arrinsanayaa sidii loo sameyn lahaa shuruucda lagu dhisayo dhismaha dowladaha hoose. Shirka waxaa dah furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Maxamed, waxaana uu sheegay shirkan inuu faa'iido weyn u leeyahay dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo sheegay in laga soo saari doono habraacyadii lagu dhisi lahaa dowladaha hoose.
Shirkan oo muhiimadiisa leh oo soo abaabushay wasaaradda, runtii wadatashiga madasha hanaanka qaran ee dowladaha hoose wada jir, iyadoo farsamo yaqaanadii iyo dadkii wasaaradihii ay ka shaqeyn doonaan, hadday maamul gobol ahaan laheyd, hadday dowladda federaal ahaan laheyd. Waxaan u baahannahay dad gacmaha is haysto oo hore u socdo, ummaddan iyo howlaheeda iyo wanaaggeeda dhaqaajinayo, masaalixdeeda ka shaqaynayo ayaan u baahannahay. Marka waxaan u baahannahay marka in oo shaqadan si fiican farsamo ahaan loo hoos galo maalmaha soo socdo, wax fiicanna meel layskugu keeno, si layskugu yimaado wasiiradii gobolada ay isugu yimaadaan, markaas ka bacdina loo ansixiyo si shaqooyinkii noo dhinaayeen aan hor ugu sii wadno. Marka waxaan idin leeyahay shirkiina waa noo furan yahay, shaqa wanaagsan iyo hore aan.
Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azari oo ah xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxa uu sheegay shirkan inuu socon doono maalmaha soo socda, islamarkaana ay ka soo bixi doonaan wax ay isku waafaqsan yihiin xubnaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka.
Wasaaradaha arrimaha gudaha, khaasatan degmooyinka, Waad ogtihiin waxaa loo baahan yahay aqoon. Haddii aysan jirin oo meel lagu tababaray aysan jirin, macnaha hiigsiga dowladnimo ee Soomaaliya lama gaari karo. Sidaas darteed marka macnaha waxaa waaye dad tababaran oo loo carbiyey inay arrimahaas ka shaqeeyaan in la helo waaye. Marka waa in macadkii maarka ay ku tababara lahaayeen in la sameeyo waaye oo muddo dheer macnaha soo socda. Iyadana way diyaarsan tahay, falanqeynta ayay noogu jiri doontaa. Walaalayaal, war inaan ku fogaado ma rabo. Soo dhawaad.
Xubnaha ka qaybgalayaasha ee masalayay maamul goboleedyada dalka ee kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen habraacyadan lagu dhisay dhismaha dowladaha hoose oo hadda diyaarintooda lagu howlan yahay inay wax weyn ka tari doonaan sidii maamul goboleedyada degmooyinkooda loogu dhisi lahaa maamullo ay dadku soo doortaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.